Abwaan Hadraawi, Allah u naxariiste, iyo abwaaniin badan iyo siyaasiyiin waaweyn oo maanta subcad ku leh dalkan iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta jooga ayaa ka soo horjeestay xadhigga cadaalad darrada oo shalay ka soo horjeestay. Maantana aqbali mayna taa. Haddii qudha laynaga jarayana marnaba xaqa ka aamusi mayno.
Rag badan oo xilal dalkan ka haya ayay saxaafaddu uga lex jeclo badan tahay oon ognahay ilaa hadda.
Madaxweyne iyo xukuumadda waxaan leeyahay, saxaafadda ma aha in aad si togan ula macaamishaan ee waxay ahayd inaad si taban ula macaamishaan.
Haddii saxaafadda Somaliland oo dhan maanta la idhaa jeelkaa iskugu kingeynaya, in waxa runta aanu sheegno marnaba naga joojin mayso. Taa ogsoonaada horta, taa maanka iyo maskaxda ku haya, naga joojin mayso.
Saxaafadda iyo dhammaan inta ku hoos nool calanka tawxiidka ku qoran ee laa ilaaha ila Allah ee Somaliland dhammaan waxay ka wada siman yihiin aaminaadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkiisii 34aad dhowaan u dabaaldegi doona.
Marnaba ma dhici karto in dad dana gaara leh saxafiyiinta ay ku shaambadeeyaan waxaanay u qalmin, waxaanay saxafiyiintu ka geyin Somaliland iyo shacabkeeda.
Halkan waxaan usoo istaagnay anigiyo weriye Cabdiraxmaan Jumbo in aanu ka hadalno xadhigga maalmihii u dambeeyey lagula kacayay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala caasimadda Hargeysa, oo uu u dambeeyey weriye Maxamed Ilig oo hadda xabsiga ku jira, iyo sida oo kale Cabdirashiid Cabdiwahaab oo isagu laftiisaba isla maanta la xidhay. 34 sano oo ay dhowaan Somaliland u dabaaldegi doonto, waxaa ceeb ah in 34-kaa sano ay Somaliland jirtay ay soo badanayaan tacadiyada iyo xadhigaha kala duwan ee loo geysanayo qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 2017-kii markii uu ololaha ku jiray, kulan qada sharafa uu warbaahinta qeybaheeda kala duwan uu la qaatay, waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu wariyaha u guulwadeeya iyo wariyaha isaga dhaliila uu jecel yahay wariyaha dhaliila. Maanta dee ma aha, madaxweyne, wariyaha xaqa ka hadlaya in loogu falceliyo ama loogu jawaabo xadhig. Waananu ka soo horjeednaa. Saxaafaddu, haddii aanu saxafiyiin nahay, waxaanu wakiil ka nahay qeybaha kala duwan ee shacabka. Shacabkuna waxay inooga baahan yihiin wixii dan u ah in aanu usoo tabinno. Maanta ma aha in saxaafadda laga xigsado qarannimada Somaliland oo dad gaara ay qarannimadii iyo muwaadinnimo ay saxaafaddii ka xigsadaan oo ay yidhahdaan annagaa muwaadin oo annagaa qaranka aaminsan ee saxafiyiintu ma aaminsana qaranka. Waa waxyaabaha ayaan darrada ah taasi. Saxaafadda iyo dhammaan inta ku hoos nool calanka tawxiidka ku qoran ee laa ilaaha ila Allah Somaliland dhammaan waxay ka wada siman yihiin aaminaadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkiisii 34aad dhowaan u dabaaldegi doona. Markaa waryihii in maanta qarannimadii uu aaminsanaa ay dad gaara ka soo dhoweystaan, taas wax aanu soo dhoweynayna ma aha. Waryuhu ma aha in laga dhigana dembiile, mana aha in laga dhigo nin qarandumis ah. Waryuhu waxa weeye uheeliyaha dadka dulman. Waryuhu waxa weeye ku hadlaha xaqa. Waryuhu waa kasoo horjeedaha baadilka. Marka maanta in waryihii xadhig loogu goodiyo oo lagu cabsi geliyo marnaba suuragal maaha. Haddii qudha laynaga jarayana marnaba xaqa ka aamusi mayno. Haddaanu saxaafadda nahay, mar walba waxaanu u taagan nahay udoodidda iyo uhiilidda shacabka Somaliland. Saxaafaddu marnaba dembiile ma aha. Saxaafaddu waxa weeye, madaxweyne iyo xukuumadduba waa kuwa u dhexeeya xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo sida oo kale axsaabta qaranka Somaliland. Waa kuwa u dhexeeya, waa kuwa aan dhinacna la safan ee dhinacna aan ahayn. Marka maanta maynan mudnayn, saxaafaddana may mudnayn 34 sano oo ay Somaliland u dabaaldegi rabto in xadhig loogu goodiyo. Xadhigguna xal ma aha, xadhigguna saxaafadda ma aamusiinayo. Ciddii u aragtay in saxaafaddu xalkeedu uu tahay xadhig, been baad naftaada u sheegtay. Madaxweyne iyo xukuumadda waxaan leeyahay, saxaafadda ma aha in aad si togan ula macaamishaan ee waxay ahayd inaad si taban ula macaamishaan. Marka hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan kusoo gebagabeynayaa, annagu marnaba dembiilayaal ma nihin, marnaba ma nihin qarandumis. Waxaanu nahay dadka jiritaanka qarankani meel fog gaadhsiinaya. Waxaanu nahay dadka xuquuqda muwaadiniintooda u doodaya. Saxafiyiinta xidhanna waxaanu leenahay xorriyaddoodu ha helaan, xorriyaddooda ha helaan. Ma aha in aad saxaafadda loogu goodiyo xadhig. Hadduu xadhig wax tarayo, Abwaan Hadraawi, Allah u naxariiste, iyo abwaaniin badan iyo siyaasiyiin waaweyn oo maanta subcad ku leh dalkan iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta jooga ayaa ka soo horjeestay xadhigga cadaalad darrada oo shalay ka soo horjeestay.
Maantana aqbali mayna taa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaanu halkan usoo istaagnay aniga iyo saaxiibkay wariye Yaasir Axmed Cabdilaahi inaanu ka hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ee warbaahinta Somaliland soo food saaray, oo ah in uu xidhan yahay mulkiilihii telefishinka Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Maanta ugu dambeysayna la xidhay wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo shalay ka mid ahaa saxafiyiin si adag u cambaariyey xadhigga Ilig. Waxaanu leenahay saxaafadda Somaliland waa tiirka afraad ee dowladnimada Somaliland. In badan bay Somaliland ku soo tamarisay saxaafadda kala duwan iyo sida Somaliland qarannimadeeda ay uga shaqeeyeen. Marnaba ma dhici karto in dad dana gaara leh saxafiyiinta ay ku shaambadeeyaan waxaanay u qalmin, waxaanay saxafiyiintu ka geyin Somaliland iyo shacabkeeda. In la yidhaahdo maanta saxaafadda Somaliland waa cadowga dalka, marnaba waxaan aqbali karna maaha. Rag badan oo xilal dalkan ka haya ayay saxaafaddu uga lex jeclo badan tahay oon ognahay ilaa hadda ayagoon dheef ku qabin oo xukuumadda hadda talada haysta saxaafadda aanay dheef siin. Haddii maantana xorriyadoodii ay maanta ugu timaaday tiraa cunaha idin qabanaynaa, waxaanu aqbalayna maaha, xadhigna xal maaha. Waxaanu leenahay xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayo inay ka waantowdo xadhigga saxafiyiinta. Saxafigu wuu khaldami karaa, ma diidani inuu qofku khaldami karo, qof kastoo bashara wuu khaldami karaa, laakiin weyga sharcigaa ha loo maro. Maxaa diiday in weyga sharcigaa loo maro? Somaliland iyo dadka Somaliland ku nool taariikhdooda waxaa ku suntan inay ka dhiidhiyeen xadhig iyo tacaddi khayru sharciya oo dowladihii ka horreeyey ee Soomaaliya lagula midoobay ay kula kacday. Maanta in la yidhaahdo saxafiyiinta waa la xidhxidhayaa, arrintaas bulshaduna ilgooniyii ku haysa saxaafadda Somaliland oo mid ay dareensan tahay. Haddii saxaafadda Somaliland oo dhan maanta la yidhaha jeelkaa iskugu kingeynaya, in waxa runta aanu sheegno marnaba naga joojin mayso. Taa ogsoonaada horta, taa maanka iyo maskaxda ku haya, naga joojin mayso. Mar kasta xaqiiqada jirta ee dabadda taalla bulshada waan u keenaynaa, bulshaduna waa bulshadeedii aanu jeclay. Haddii bulshada dabin halisa loo dhigayo oon arkayno, waan u sheegaynaa, war bulshada waxaasa jira aanu leenahay. Waxaanu leenahay xukuumadda talada haysa, saxafiyiintii shalay ugu dambeeyey hadlayey, saxafiga ka midka ee hadda la xidhay, waxaan u arkaynaa caburinta saxaafaddu inay bartii ugu xumayd maraysa maanta. Taasina wax dhaqa dalkan maaha. Saxaafadda Somaliland duruufihii kala duwanaa ee dalka uga soo shaqeeyeen ma istaahilaan maanta abaalkoodii laga dhigo xadhig. Waxaan leenahay ha laga waantoobo saxafiyiinta xidhanna, xorriyaddooda degdeg ha loogu soo celiyo.